Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka toddobaadka oo xilligan oo kale toddobaad kasta aad kala socotaan telefishinka qaranka iyo sidoo kale Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Toddobaad kasta barnaamijkeena waxaynu ku falanqeynaa mid ka mid a dhacdooyinka muhiimka u ah bulshada Soomaaliyeed. Toddobaadkan waxaan rabnaa inaan ka hadalno hanaanka maaliyadda iyo kobaca dhaqaalaha Soomaaliya iyo isbedelada jira xilligan sida ay ku socdaan. Waxaana barnaamijka marti igu ah wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Doctor Xildhibaan Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo barnaamijka igala qaybgelaya ee toddobaadkan. Marka koowaad waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo wasiir barnaamijka kulanka toddobaadka oo kugu soo dhaweynaya.
Aad baad umahadsan tahay, waa dhowahay.
Aad baad umahadsan tahay wasiir. Waa tahay daawadayaal, mawduuca waa midkaan idiin sheegay oo la xiriira hanaanka maaliyadda Soomaaliya iyo kobaca dhaqaalaha ee xilligan isbedelo waaweyn ay ka jiraan, annagoo dhinacyadaas su-aalo kala duwan ka weydiin doono wasiirka. Sidoo kale daawadayaasha iyo dhegeystayaasha waxa ay si toosa nogala soo xiriiri karaan dhinaca laynka teleefanada, iyagoo su-aalo ama talooyin la soo wadaagi doono wasiirka. Wasiir, aad baan kuugu mahad celinayaa mar kale fursadda aada naga aqbashay inaad nagala qayb gasho barnaamijka toddobaadkan. Waxaan rabnaa marka koowaad inaan su-aalaheena ku bilowno. Bangiga Adduunka dhowaan waxa uu qiray in hanaanka maaliyadeed ee Soomaaliya uu ka jiro isbedel. Bal noo qeex isbedelada jira xilligan.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan aada u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed halkan inaga daawanaysa. Idinkuna aad baad umahadsantihiin inaad naga soo qayb gelisaan wada hadalladan faraha badan le socda ee dadka Soomaaliya lala wadaagayo. Marka hore waxa weeye waddaan ku taagnayn, waddo dhaqaale korora ayaan ku taagnayn, koboc ayaan ku taagnayn. Waddada aan ku taagnayn waxaa hormood ka ah hay-adda lacagta adduunka ayaa hormood ka ah, oo lagu aaminay waddanadu markay sidaynan oo kale yihiin inay waddada kusoo ridaan ayaa loogu talagalay. In badanna waan ka hadalnay waddadaasi waxyaalaha ka mid a, dhaqaale kororka ka mid a, is-aaminidaa ka mid a, daahfuraanta ka mid a, inaad dhaqaalahaaga kordhisaa ka mid a, wixii laguu lahaa inaad hab u samaysaa ka mid a, yani waxyaalo fara badan oo usluubeysan ayaa ka mid a. Marka waxyaalahan maanta kasoo baxay shalay World Banka, Banka Adduunka, iyo kulanka Yurub EU-da waxay calaamad u yihiin inaan waxyaalahaas ka soo baxnay, waddadiina si loogu talagalay aanu soconno. Marka maalintii 25-keedii waxaa World Banku ansixiyey lacaga 80 milyan oo qeyb ka ah 140 milyan oo ay ku ballan qaadeen haddaad waxaya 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 waxaa samaysaan hordhac baan idin siinayna. Waxay taasi calaamad u tahay waxyaala fara badan. Kow, meesha lacagtu ka soo baxayso oo ah markii ugu horreeyey ee dal nooceenaas oo kale ah oo sidaa u liita, dayn badanna lagu leeyahay, hay-addaas wax siiso markii ugu horreysay wey. Talabaad, waxaa markii ugu horreysay 30 sano oo dalka Soomaaliyeed hay-addaasi ay soo eegto oo ay tidhaahdo ma laha waxaa roon inaan dalka wax la qabsano. Waxaa kaloo calaamad u tahay number three, ka saddexaad, in ay rumaysatay wixii aan qabanay inay wax ku ool yihiin, inay ictiraaftay, inay rumaysatay waxa IMF tu yidhaahdeen inay sax tahay. In badanna kula kulanay Nairobi halkanba. Markaa 80-ka milyan taasay hordhac u yihiin, 40 milyan oo meela iyo 20 milyan oo kaloo meel ayaa la socda sanadku intaanu dhammaan. Waxaan filaynaa inay kuwaana ansixiyaan. Now waxaan doonayaa dadka Soomaalida inay fahmaan lacagahaasi maaha lacag cash oo markiiba ku imanaysa maaha, waa lacago loogu talagalay waxyaalo hay-adaha dowladda xoojinaya in lagu sameeyo ama dhaqaalaha wax lagaga qabto oo dhaqaaluhu istaago oo dabeetna dhaqaaluhu dhaqaalo sameeyo ayaa loogu talagalay. Waa lacag 3 sanadooda ya 36 bilood oo ka bilaabmo maalinta lacagtaa ay loo soo gudubto. Waanay habaysan tahay, wax waliba waxay ku baxayaana way habaysan tahay. Number two, waxaan doonaya dadka u sheego lacagta waddanka oo dhan baa leh, Soomaaliya baa la siiyey, Soomaaliya baa la siiyey. Group gooni gooni loo siiyeyna ma jiro. Habkeedana waa la isla garanaya. Haddaan waddadaa ka baydhno waa la joojinaya. Waxa weeye lacag la odhanayo horta markii horeeyey conditionskii ama shuruudii ma ka soo baxdeen? Haa, waxaan tegaynaa boardkayaga, waa soo ansixinaynaa. Waxaa taa ku xiga waxa weeye haddaad waxaya waxaya waxaa samaysaan intaasaan soo deynayna, waxaya waxaya waxaa haddaad samaysaan intaasaan soo deynayna. Marka lacag ayar inta la ansixiyay imanaysa maaha in saa loo fahmo.
Ayaan doonaya. Number two, waxaan ku daraya waxa weeye, lacagtu deyn maaha, waa deeq wey. Cid waliba ha maqato, deyn maaha. Khalad baa la sameeyey mar qolaa soo qortay malaa waa deyn iyo wax. Deyn ma qaadan karno. Tii hore cafiskeedii baan dadaalkeeda ku jiraa. Markaa waa lacag deeqa weeye. Waxaan maanta qaadaneen, berri qaadaneen, sanadaas soo socdaan qaadanaa, waxay noqonaysaa deeq bay u badnaanaysaa. Deeqdaasoo sii badanaysa markaan wax wanaagsan samaynaba.
Waa tahay. Marka qodobaa jiray ilaa dhowr iyo 20 qodob ah oo laga gudbay. Qodobadaas sida loo gudbay, maxaa ka mid ah qodobada aad ku baasteen ee World Bankiga IMF aad ku heshiiseen markii hore?
Qodobada waxaa ka mid a sideed iyo horta 18 qodob ayaa ah ayaa ku jira dariiqa aan tilmaanay deyn cafiska, geediga deyn cafiska. Geediga aan ku jira waa 18. Geedi kale oo lacagahan World Bank imikayna siiyey ayaa isna jira oo kuwana eeganaya qaar iyaguna ina kusoo darsaday. Lacagaha kale EU-dina siinayso, kuwa IMF 18kana way eeganayaan. Haddaad mid ka dhacdo kuma siinayaan, cid ku siinaysaa ma jirto. Laakiin iyada saa tahay haddana iyaguna qaar bay kusoo darsaday. Marka qiyaastii markaas la eegto, ilaa dhowr iyo 30 qodob oo shuruudood baa yaa ku xidhan oo intaba annaga ay naga go-an tahay. Horena aan uga soo gudubnay qaarkood, imikana si aan waxaan uga gudbi kara ma aragna. Sorry, raalli ahaada. Marka waxaa ka mid ah dakhligaagu ha kordho. Dakhligaagu ha kordho macnaheeduna yahay saddexdii biloodba waxaasan kaa rabna. Haddaad saddexdaa bilood markay gaadho, qiyaasta waxaa la isla gaadhay sanadkiina soo dhaafay aakhirkiisii markaan miisaaniyadda diyaarinayni ayaa la yidhi, miisaaniyad diyaarinayni sanadkii ayaa la yidhi Marchta soo socota oo imikayna dhaaftay intaa gaadh, Juneta soo socota akhrigeeda intaa gaadh, Septemberta imika naga dhaaftay intaa gaadh. Haddaba waa last year baa la isticmaalay ayaa la. Marka waan isla eegnay, dhinac walba waan eegnay, dadkeena cashuurta bixiyaan eegnay, waxaan qaban karnaan eegnay, iyaguna dhinacooda way ogyihiin waxaan qaban karno, inagoo iska diidayna mooyaane. Marka intaasoo maalmood baan isla joognay Nairobi, waan ku heshiinay inaan halkaa gaadhno, halkaa gaadhno, halkaa gaadhno. Kaasi waa koo wey. Intaan doonayna waan soo gaadhnay, mar walba waan soo gaadhnay. Sebtembar imika waxaan joognaa akhirkeedii, soo maha? Waan gaadhnay meeshii loo baahnaa. Sebtembar baana waan gaadhin ayaan halkii loo baahnaa gaadhnay. Taasi waa koo wey. Waxaa ka mid a inaynaan waxba amaahan gudaha oo dowladdu ilaahayda kitaana ha ahaatee, haddaana lacagteeda hayso ha soo qaadan, ha soo qaadan, waxba ha amaan. Lacagteeda haddaad hayso waad iska bixinaysaa. Horta lacagteeda la isla eegaya, biyaan doonaya, biyi lacagteeda meel baa la dhigaya, lama hayo, lama hayo weyaan. Ma amaanaysid wax dabada amaanaysid, leanna amaah baa nafta ku keentay baa la leeyahay ya.
Waa sidaas, waa tahay.
Ayaa ka mid a waxyaalo fara badan oo dee liis dheer baan hayaay ayaa ka mid a kuwaas ugu waaweyn. Waxaa ka mid a shaqaalaha kuu shaqeeya in mushaara siiso. Haddii kale maxay kugu joogaan? Inaad shaqaalaha mushaara siiso weeyaan, number one. Number two, ka labaad, shaqaalahaad mushaara siisaa inay shaqeeyaan adaa lagaa rabaa. Haddaanay shaqaynin oo lasoo ogaado qaar bajaaj wada haddana la mushaaro qaata ama Washington DC joogo mushaaro qaata, waa lagaa goynaya. Ilaah mataa la ogaado, haddii la ogaado waa lagaa, waxa o dhan baa lagaa goynaya. Marka hab dowladeed baa la doonaya kusoo dhacdo ka dhacsanayd muddo, wadadaa dowladdu leedahay, dowladnimadu leedahay baa doon lagu soo dhaco. Marka imika Ilaahay mahadii, waxay yidhaahdeen waa kusoo dhacdeen, wixii aan ku heshinina waad ka soo baxdeen, annagu waxaan ballan qaadnayna waa taas. Marka in laysku wada dayanayaad moodaa qolo waliba ay doonaysa inay wax soo shubto.
Waa tahay. Barnaamijka SMP 3 oo deyn cafinta ilaa natiijooyinka hadda la gaaray, guulaha la gaaro u gaarka ah barnaamijkaas, maxaa ka mid ah isagana?
Sidaan imika sheegayey, waxaa ka mid a in dee dakhliga kordhay baa ka mid a, in shaqaalaha sidaan kuu sheegayey la ogyahay dadka shaqeeya baa ka mid a, in audit laga qaaday baa ka mid ah oo dadku ay shaqeeyaan, soo shaqo tagaan, in wasiir waliba dadkiisa hubsado inay shaqeynayaan baa ka mid a. Waxaa ka mid a imika shalay mushaaradii shaqaalaha waa la bixiyey shalay. Mushaaradii shaqaalaha ma shalay 27 ahayd sooma? 27, maanta waa 28. Mushaaradii waa la bixiyey. Taasina waa condition bay tahay in mushaarada shaqaalaha ay ku xisaabtamaan maalinta bishu markay dhamaato la bixiyaa ka mid a, inaanaan deyn kala qaadan baa ka mid a, in ciidankeenna la ogaadaa ka mid a oo weli aan ka shaqaynayno, ciidamada kala duwan in la ogaadaa ka mid a oo la tiriyo oo cidda howlgale la ogaado, cidda howlgaba la ogaado, faraha laga qaado, qof laba number sita aanu jirin, number dad badan leeyihiin aanu jirin ya.
Waxyaalahaasoo dhan baa ka mid ah oo aan ku guuleysanay qaar intooda badan intii maanta lanooga baxna. Mashruucani deyn cafisku, dariiqa deyn cafisku wuxuu dhammaanayaa bisha saddexaad ee sanadkeena soo socda. Marka intii maanta lanooga baahnaa waan boojinay. Shirkii ugu dambeeyey IMF ka aan la lahayn bisha 25-keedii, bisha 20-keedii, ma 15-keedii ilaa 20-keedii bisha soo dhaaftay ayaa dee waraaqahoodii baa kasoo baxay oo press release bay sameeyeen oo waraaqo badan bay qoreen inay yidhahdeen waa kasoo baxdeen wixii March loo baahnaa, waa kasoo baxdeen wixii June loo baahnaa, saasay u qoreen, June loo baahnaa waa kasoo baxdeen, wixii September loo baahnaa, September maynaan dhamayn laakiin waa kasoo baxdeen. Wax walba waxay ka sheegeen, ma garanaysaa, see u malaynayaan.
Waa tahay. Haddii marka SMB 3 phases kala duwan uu leeyahay, wajiyo kala duwan laga gudbo, waxyaabaha aad ka filaysaan marka World Bank iyo IMF xigi doona maxaa
Waxaan ka filay waxaan ka filaynaa waxa weeye in lanoo arko oo lanoo qadariyo sida wadanada adduunka kale, faquuqa lanaga saaro iyo gooni haynta goonida lanoo hayo lanaga saaro, in lanaga saaro inanaan ahayn wadanka adduunka ugu hooseeya, in lanaga saaro inanaan ahayn failed state, dowlad guuldaraysatay, in deyn cafiskii la galo, deyntii laynagu leeyahay oo ilaa 5 bilyana in laynaga daayo, in la iska dhaafo, in dhaqaalaha lanala sii habeeyo. Waxa ugu muhiimsan ee aan ka filayna kale waxa weeye in lanoo soo furo deeqaha adduunka. Ya deeqaha adduunka in lanoo soo furo waxaa kow ka ah maamul wanaagga lacagta, kow bay ka tahay maamul wanaagga general guud iyo maamul wanaagga lacagta ee dhaqaalaha ayaa kow ka ah in lacag lagu soo furo. Now World Bank iyo qolooyinka kale lacagayna siiyeen, waxyaalaha ay tilmaamayaan ee aada u muhiimka ah in hoosta ka xariiqaya waxa weeye in la yidhi intaba dowladdaa lasoo marinaya, hay-ad kale inta loo yeedho looma dhiibay ama saasay aan jirta. Ma waa dadka Soomaalida dhibaata haysata, lacagna ma siin karre, maxaan samaynaa bay ahayd. Marka ama UN ka loo yeedhi ama NGO baa loo yeedhi ama cid kale lacagti baa loo dhiibi, waxay ku falayna ma garan kartid.
Waa tahay.
Maanta waxaa nasiib wanaaga in adduunku isku raacay in dowladda cofferskeeda, dowladda muxuu ahaa, lasoo mariyo, ya accountka dowladda lasoo mariyo iyadoo la isla xisaabtamayo oo marba qayb lagu dhiibayo, qaybtaa ka soo baxa, qaybtaa ka soo baxa wixii lagaaga baahnaa, dabeetana qaybta kale lagu sii deynaya sidii adduunyada kaleba. Marka aniga waxay nala tahay waxa weeye inaan si fiican u socono.
Aad baad umahadsantahay, wasiir. Waayahay, waxaan rabnaa inaan dib ugu laabano wax yar waxyaabihii IMF iyo World Bank iyo siyaabihii ay u qoreen warbixinta yar ee soo socota inaan isla aragno. Aan ka codsado farsamayaqaanka inay noo ogolaadaan inay noo sii daayaan warbixintaas. Guddiga sare ee Bankiga Adduunka ayaa ansixiyey 60 milyan oo maalgelin dheeraad ah oo loogu talagalay qarashaadka joogtada ah iyo mashruuca dib u habeynta maaliyadda, iyo 20 milyan oo kor lagu qaadayo dakhliga gudaha iyo mashruuca awoodsiinta maamulka maaliyadeed ee dowladda. Waa markii ugu horreysay oo dowladda Soomaaliya lacag lagu aamino laga soo bilaabo sanadkii 1991-kii. Muxuu yahay CBF? CBF waxa uu qeexayaa makaabiyadda Bankiga Adduunka uu ku taageerayo ballaarinta hadafyada dowladda ee daadejinta adeegyada bulshada, dhismaha awoodda u adkaysiga dhibaatooyinka cimilada iyo in la dhiirigeliyo fursadaha dhaqaale ee dalka ka jira. CBF waa makaabidda horumarineed ee ugu horreysay ee dalka Soomaaliya laga sameeyo laga soo bilaabo horaantii 1990-kii. Waxa uu muujinayaa horumarka laga gaaray dib u habeynta dhaqaalaha iyo dhismaha hay-adaha dowladeed laga soo bilaabo sanadkii 2013-kii, xilligaas oo Bangiga Adduunka uu bilaabay inuu ku lug yeesho sanduuqa bahwadaagta deeqbixiyaasha caalamka ee MBF. Ujeeddada sanduuqa bahwadaagta deeqbixiyaasha badan ee loo soo gaabiyo MBF. Labada qaybood ee diiradda lagu saaray CBF-ka ee kala ah hay-adaha dowladda iyo daadejinta adeegyada dadweynaha, dhaqaale loo dhan yahay iyo kobaca dhaqaale oo xasilooni ah, ayaa ujeeddada laga leeyahay waxa ay tahay in horumarada siyaasadeed ee hay-adaha dowladda laga gaaray loo turjumo horumaro la taaban karo oo quseeya nolosha dadka. Qoondada haweenka CBF waxa ay xaqiijinaysaa fulinta mashaariicda ay qayb ka yihiin dumarka, cadaaladna lagu fuliyo, lagana fogaado daciifnimo iyo in la dhiso Adkaysi u dhexeeya qeybaha dhan. Dowladaha hoose iyo ururinta dakhliga. CBF waxa uu caawinayaa sare u qaadidda ururinta dakhliga, dhismaha awoodaha dowladaha hoose, magaalaynta iyo hagaajinta daadejinta adeegyada dadweynaha, iyada oo qorshaha uu yahay in la hagaajiyo jawi ku habboon ganacsiga iyo in sare loo qaado awoodda dadka ay u leeyihiin helidda dhaqaalaha iyo in dadka miyiga ku nool ay helaan koronto, biyo iyo sare u qaadidda adeegyada aasaasiga u ah nolosha. Maxaa isbedelay kadib markii la bilaabay taageerada Bangiga Adduunka ee Soomaaliya? Tan iyo markii guddiga sare ee Bangiga Adduunka ay bilaabeen, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay si sharci ah horumaro uga samaysay dib u dhiska hay-adaha dawliga ah iyo hagaajinta dhaqaalaha, sare u qaadidda iyo soo xaraynta dakhliga iyo la falgelidda hay-adaha aan dawliga ahayn, dib u habeynta siyaasadda dhaqaalaha amniga ee lagu guulaystay 5-tii sano ee u dambeysay ayaa abuurtay fursado wanaagsan. Xasiloonida Soomaaliya maxay ka dhigan tahay? Soomaaliya waxay tusaale u tahay adduunyada sida Bangiga Adduunka uu ugu shaqayn karo deegaanada dhibaatooyinka badan ay ka jirto, baahida loo qabo caawinaadda Bangiga Adduunka, ayuu yidhi Hafez Jeman oo ah madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka qaybta Afrika. Maxaa laga faa'iidayaa hay-adaha caalamiga ee Bangiga Adduunka u qaabilsan horumarinta ee IDA? Taageero ka dambaysa cafinta deymaha dalka lagu leeyahay ayay IDA ku caawinaysaa wadamada ay dib ula shaqo bilowday oo ay wakhti dheer wada shaqayn la lahayn kadib. Taageeradaas waxa ay horumarinaysaa dardargelinta iyo dib u habeynta muhiimka u ah cafinta deymaha, maalgelinta xasiloonida ballaaran iyo adeegyada dadweynaha. Midowga Yurub ayaa ansixiyey 100 milyan oo yuuro oo u dhiganta $116 milyan oo si toosa loo siinayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaa ka dambaysa kadib markii dowladda Soomaaliya ay muujisay inay ka gudubtay dhammaan calaamadihii loo baahnaa, tanoo wax weyn uga dhigan Midowga Yurub marka loo eego dal muddo dheer colaado iyo burbur kusoo jiray. Midowga Yurub oo eegaya go-aanka Bangiga Adduunka uu ku bilaabay in 80 milyan oo dollar toos loo siiyo miisaaniyadda dowladda Soomaaliyana lagu kabo kadib markii ay dowladdu buuxisay shuruudihii la hordhigay, tanoo dhiirigelinaysa wadamada iyo hay-adaha caalamiga ah ee taageera Soomaaliya, ayaa lagu yiri war ka soo baxay Midowga Yurub. Waayahay, aada baad mahadsantihiin. Warbixintaas waxay ka hadlaysay waxyaabihii IMF iyo World Bank warbixinadii ay soo saareen dhawaanahan ee la xiriira hanaanka maaliyadeed ee Soomaaliya. Su-aalaheena dib ugu laabanayna, wasiir. Lacagaha deeqaha ee la helay 427 milyan inay yihiin baa jirta. Marka lacagahaas sidee loo maareynayaa?
Lacagahaasi waxay ka imanayaan laba meelood bay ka imanayaan. Sideed weyn ugu ogaadaan, meeli waa Baanka Adduunka, meelina waxa weeyaan isku tagga wadamada Yurub bay ka imanayaan. Barh waa mashaariic, barhna waxa weeye caawimo la siinayo miisaaniyadda, kab miisaaniyad weeyaan. Intuba waxay ku meelaysan yihiin shuruudo badan bay ku meelaysan yihiin. Sidaan u sheegayna, marba waxba, marba bar baa lasoo deynayaa. Marka taa ka baxdo ee laysla xisaabtamo ayaa lasoo deynaya, lasoo deynaya. Waxaana weeyaan 36-ka bilood ee soo socda ayaa la sameynayaa. Marka sidan maaliyadeenaba u maamulaya ayuunbaa loo maamulayaa. Imikaba support, waxyaala yaryar oo caawimo yaroo lana siiya waa jiraan. Kuwaas sidii loo maamulayo iyo si kasii fiican, leanna waxaan doonaynaa markaad si fiican wax usii maamushaba, kalsoonidii baa sii kordhaysa oo lacagii baa lagu soo kordhaya. Marka saasaan u maamuli doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Waa tahay. Marka lacagahaasi ma waxay waafaqi doonaan ama loo mari doonaa ahmiyadaha ay miisaaniyadda la siinayo ayaa loo mari doonaa, ma sidaasaa lagu
Ha, budgetkay ku jirayaan, budgetkay ku jirayaan. Lacagaha maadaama iminka lasoo fasaxay, markaan budgetka diyaarinayno iminka ayaa la gelin doonaa. Markaa dee budgetkaa laga soo dalban doonaa ciddii loogu talagalay, xisaab celinteeda la keeni doonaa. Markaasaa ta kale loo sii deyn doonaa. Saasay ku soconaysa. Waxaa kaloo doonaynaa waxa weeyaan dadka u sheegno budgetkan intaanu dhammaanba, sanadka soo socda rubca ugu horeeya, March meelaha, in arrinta deyn cafista la isla gaadho, lacago kaloo intaa ka badan ay yimaadaan ayaan ku tala jiraa haddii Alla yidhaahdo. Kolley iyo kolleyba annagu waxaan u samaynaynaa waxyaalaha la yidhi sameeya waa wax waddankeena u wanaagsan wey, ama waxaan ku helo ama aan ku weyno.
Xaqiiqadana waxay tahay waxa weeyaan wadanadu markii ay sameeyeen waxyaalaha sameeyey la yidhi dad fara badan baa jiro oo aan ogolayn IMF-ka waxooda in la raaco, laakiin aan waxay ku diidayaan waa garan waay. Aqalkaaga nadiifin wey, aqalkaaga nadiifi isa soo maydho adoo edeb leh adduunka usoo baxo ayaa meesha ku jirta. Wixii laad isku ogeydana fuli baa meesha ku jirta. Waxaanad haysan ha isticmaali baa meesha ku jirta. Niyow dakhligaaga kordhiyo adigoo iska bixinta kharashkaaga baa meesha ku jirta. Ma waad kordhin kartaano, waxaan ognahay wax walba waan ognahay bay ku yidhi. Inta lasoo dejiyey kuu sheegi, cashuur bay ku dhufan, intaasaad keeli bay ku odhan, teleefoonaday sheegi, wax walba soo ma oga, intaasaad keeli maxaad uga qaadi lahdaa baa lagu odhan. Ya sharcigaagay ogyihiin, sharcigaa soo sidaa la sidaa maxaad u isticmaal. Marka arrimaha loogu talagalay annaga waxay naga go-an tahay annagoo of course madaxdayada ku daba soconnaa hoggaanka fiican inaan kasoo bixi karayno, waanan kasoo baxnay adduunka waa tusnay inaan kasoo baxayno. Haatana waan kasoo bixi doonaa lacagaha iyo lacag ka badanba waan uga baahanay adduunyada, diyaarna waa loo yahay haddaan inagu ishagaajino.
Waa tahay wasiir, horumar intee la-eg baa laga sameeyey barnaamijka daabacadda lacagta shilin Soomaaliya?
Barnaamijka waa isaguna barnaamij kale oo garab socda weeyaan kan dhaqaalahana kabaya weeyaan. Sida ra-iisul wasaaruhu sheego marar badan, waa arrin aad iyo aad iyo aad dalkeenu ugu baahan yahay inaan lacagteeni soo celino. In badan buu ka hadlay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuba. Lacagtaadu hadday burburto oo sideenaasoo kale ay gaadho, waddan keliya oo kale un baa jira Africa, Zimbabwe. Sida loo soo celiyaa ma fududa, leanna dhaqaalihii oo dhan lacagtu kusoo dhiigga dhaqaalaha wada waa dhiigga dhaqaalaha wada. Haddaad kasoo qaaday dhaqaaluhu inuu yahay jirka bini aadamka oo kale, dhiiggu waa lacagtii wey, meel walba wax siinaysa, meel walba isgaarsiinaysa, dhaqaalaha sarifkiisii wey, dhaqaalaha qiyaastiisii waa lacagta weyaan. Marka dhibaato weyn baa inaga haysa. Marka ma fududa sida uun aad lacag ku print garaysaa ma fududa. Arrimo fara badan oo shuruud ah baa ku xidhnaa. Marka IMF ku xidhay, haddii aad doonaysaan arrintaa laydinka caawiyo, waxaaya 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 waxa oo SMP da garab socday. In fact SMP 2 ayuu intii badnayd ay ku jirtay. Waa wada fulfil garaynay, waa wada dhamaynay shuruudaha. Waxaa ku xigtay markaa lacagta daabacadeedu waxay leedahay taklifad bay leedahay, qiimay leedahay, cost bay leedahay maarata. Marka 41 milyan baa laynaga rabaa inaan la nimaadno si lacagtii loo daabaco. Waxay taasi tahay lacagta daabacadeeda lafteeda iyo arrimaha lacagta ku dhex jira iyo qiimaheeda, logisticska lacagta iyo maamulkeeda iyo qaybinteeda iyo ilaalinteeda, hadday boodboodo sida loo ilaalinayo dhaqaalaha inaanay dhibaatay u keenin, waxaasoo dhan baa ku jira. Central Bank iyo anagu waa ka shaqeynayna markaa sidii lacagta loo heli lahaa. Ra-iisul wasaarahana runtii aad iyo aad tallaabooyin waaweyn uga qaaday si uu adduunyada u ogeysiiyo inay lacagaha ay noogu yaboohaan. Dhowr shirna waa la galay. Marka taasaa halkaasaan taaganahay. Lacagaha marka la helo lacagta waa la daabici doonaa haddii ay beed.
Waa tahay wasiir, aad baad umahadsan tahay. Korarka ama dakhliga gudaha in korar sameeyey baa muuqata. Marka saameyn intee la-eg buu ku yeelanayaa barnaamijka SMP 3 ama deyn cafinta?
Horta waxa weeyaan dhowr arrimood baa ku jira. Dhaqaaluhu waa kow wey. Waxaa jira dhowr iyo tobanka xabadood aan kusoo sheegay ee 18-ka way kala miisaana waawen yihiin. Dhaqaalaha kordhintu waa miisaanka ugu weyn wey, leanna dhaqaalaha haddaad kordhiso waxaad tilmaamaysaa inaad isku filaansho gaari karto ayaa tilmaamaysaa. Waxaa kaloo dhan isaga ka miisaan weyn. Waa kow. Talabaad waxa weeye dadku hadday dakhli helaan, dee dakhliga suuqay la gelayaan oo waxbay ku isticmaalayaan oo waxbay soo gelinayaan, dalkiibay wax soo gelinayaan, dhaqaaluhu saas ku sara kacaya. Marka eeg, haddii dhaqaalihii yaraado soo gelaya dadka, lacagta in yarunba haysanaysa. Laakiin cashuurta haddii lasoo wada ururiyo, wixii sharciya lasoo ururiyo oo dadkaa loo qaybiyey, ma garan ilaa imika waxaan wadnaa waa mushaarooyin wey. Weli meel kale maynaan gaarin, waan gaari doonaa. Marka dadkii lacag bay helayaan, dadkii waxay biil bay qaadanayaan oo way ku tashanayaan lacagtooda la helo, lacag bay soo gelinayaan. Example baan kusinaya waxa weeye bishii waxaan filayaa 20 milyan baa inaga baxa, 20 milyan ama deeqda layna siinaya ha noqoto ama ta waddanka baan kasoo ururina noqoto. 20-kaa milyan dee waddankii dib u gelayaa sooma Waddankay dib u gelayaan. Marka inay sii kordhaan la rabaa. Intaasoo anaa weliba dad badanna qorinoo ay naga taagneedo. Waxyaalaha waxaa ka mid ah dee waxaan lacag weysnaa qorin baa la yidhi maarata. Marka xanuunkaasi dadkoo dhan buu hayaa. Marka mushaarooyin badan la qaataba dhaqaaluhu sare u kacaya. Purchasing powerka waxaa la yidhaha waa sare kacaya maarata. Dadka dhar bay iibsanayaan, cuntay iibsanayaan, carruurtay iskuullada ka bixinayaan, iskuullada la dhisayaa. Midka labaad, waxaad ogtahay markii ugu horreysay miisaaniyaddan in lagu daray lacag loogu daray iskuullada iyo muxuu ahaa Ministry of wasaaradda tacliinta loogu daray iyo wasaaradda caafimaadka loogu daray.
Waxbarasho.
Iminkana waxaan ku tala jiraa waxaa weeye markaad lacaga fara badan heshaba xaggaa dhinacaasaad u sii badanaysa wax maaragta. Ama waddooyin ha noqoto la dhiso, ama ha noqoto caafimaadka iyo iskuullada. Waxa weeyaan waxyaalaha aad iyo aad noogu weyn. Marka dhaqaalow markuu sii kordhaba magaaladaad ka dareemi iyo magaalooyinka ayaad ka dareemi.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay wasiir. Dhinaca taleefanadaan rabnaa marka inaan fursad siino daawadaha ku jira ee qadka soo galay haddii uu maqlayo.
Haye.
Halow, halow daawade,
Halo.
waan ku maqlaynaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi. Soo dhowow, magacaaga iyo halkaad naga soo wacday.
Waa Sheekh Maxamed weye, Hoolan baan ka soo hadlahayaa.
Sheekh Maxamed oo Holland jooga. Sheekh Maxamed, soo dhowow.
Waa dhowahay. Waa ku salaamay Faysal, adiga iyo Wasiir Beyle iyo daawadayaashaba. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan leeyahay Wasiir Beyle, waa kuu hambalyeynayaa adiga iyo howlwadeennada kula shaqaynhayo. Aad baadna ugu mahadsan tihiin waxqabadka aada u qabateen ummadda Soomaaliyeed. Kolley taariikhda ayaana idin sheegi doonto. Ilaahayna waxaan idinkaga baryahayaa in uu idinku guulaysiiyo hawsha ummadda Soomaaliyeed uga haysaan. Intaa kadib, su'aashayda koowaad waxaa weeye, wasiirka, Wasiir Beyle, suurtagal ma tahay inay ummadda Soomaaliyeed ku soo dirsadaan bangiyada waddanka lacagaha ay rabaan inay eheladooda iyo sidii adduunkaba ka jidhaba in bangi uu qofku uusan u baahanin meel kale ee bangiga lacagta aad rabto inaad soo dirto? Haddii aysan suurtagal ahayn, maxay tahay dhibaatada jirto oo mamnuucayso in aanu sida adduunyada kaleeto aan u dirsano lacagaha iyaga, oo dhib weyn baan ku qabnaa inaanu muxuu ahaa lacagaha soo dirno? Taasi waa su'aashaydii. Tan kale, tale ayaan rabaa inaan u soo jeediyo wariye Faysal. Maadaama barnaamijku uu yahay mid muhiim ah, ummadda Soomaaliyeedna saan u malaynhaya ay wada sugaan oo ay fiirsadaan, waxa miyaysan qurux badnayn sida telefishinada adduunyadaba barnaamijyada muhiimka ah dadka loogu sii sheego, si uu qofka danaynhayo oogu talagalo oo uu su'aasha uu rabo uu u sii diyaarsado iyo talooyinka uu rabo inuu soo jeediyo, iyo inuu wakti ahaanba ku xisaabtamo, oo ilaa barnaamij walbeeto qof walba barnaamijyada mid buu danaynhayaa, si aad u ogaato barnaamijka adigu aad danaynayso marka uu soo galay ood ugu talagasho ood hawlihii kalood qaban lahayd aad u daysato? Taasna waa tale aan u soo jeedinaya Faysal. Aad baad u mahadsan tihiin. Wasiirkana waxaan leeyahay Ilaahay ha kaa abaalmariyo hana kugu guulaysiiyo hawsha aad ummadda Soomaaliyeed u hayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad umahadsantahay Sheekh Maxamed oo Holland jooga, taladaadana waa aqbalnay. Wasiir, su'aasha ku weydiiyey ku saabsan.
Waaya, su'aashaasi waxa weeye su'aal aada iyo aada u qaaliya, sheekhow. Aada iyo aad iyo aadna waad u mahadsan tahay ducadaada iyo dhiirigelintaada waad ku mahadsan tahay. Waxaan ku soconnaa waa ducada Soomaaliyeed wey. Ya, waxaan ku soconnaa waa ducada Soomaaliyeed. Lacagta in la soo transfer garayn karo, halkana laga transfer garayn karo, adduunka aan la jaan qaadi karo, waa waxyaalaha programka SNP du ka shaqaynayo. Waxa weeye baanankii way naga goosteen. Waxay u goosanayaanna waxay ka mid tahay waxa weeye aaminaaddii la is aaminayey ee dadka Soomaaliyeed aaminkii baa yaa yaraaday. Lacagta la soo xawilayaa meelay marayso ayaan la garanayn. Waxaa la leeyahay waddankiina waxaa ka buuxa irhaabiyiin iyo dad wax sameeya, dhibaatooyin wada ayaa ka buuxa. Sidaa daraaddeed waddan waliba dib wuu soo gurtay.
Markaa dhibaato weyn oo ina haysata weeyaan. Laakiin maanta sidaa adduunku inoogu soo jeedo ayaa baanankuna u soo jeedaan. Dhowaan waxaan heli doonaa baanan yimaada halkan oo baanankeena wax la qabsada oo branches halkan la furta, furuuc halkan ka furta, oo dabeetana lagu nasto oo lacagta xawila, lacagta transfer sameeya, oo qofka businessmanka ee doonaya inuu meel kala tago LC wixii la odhan jiray u fura ya, oo hadhow wax walba la isla ogaada ayay noqonaysaa. Maantada aan joogno wadana halkan noogu yimid baa jira, baana yimid baa jira oo negotiationkoodii noo socdo inay baanankeena la qabsadaan, wax la qabsadaan, iyagu halkan ka furtaan, dadka baananka halkan jooga ay la furtaan, furuuc halkan kala furtaan. Marka arrin aad iyo aad iyo aad u muhiima ayay tahay. Adduunka la falgalkiisa dhinaca maaliyadda ayay tani kow ka tahay, waana arrin laga shaqaynaya weeye. Dee waxaan nahay dal aada u burburay oo dhibaato weyn ku dhacday, waxyaalo fara badan oo adduunka kale si simple loo helo ayaa inaga maqan. Marka sheekhu aad buu mahadsan yahay, waa arrin important.
Aad iyo aad Wasiir, adigana aad baad mahadsan tahay. Waayo daawado kale aan rabaa inaan ku laabto soo galay qadka, haddii uu maqlaya daawadahaas. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi. Magacaaga iyo halkaad naga soo wacday?
Cabdi Axmed oo Sweden jooga.
Cabdi Axmed, soo dhawow.
Wasiirka waxaan rabaa inaan ku idhaahdo shaqada aa qabateen Ilaahay ajraada ka siiyo. Su-aasha aan qabo waxay tahay, dadka dibadda jooga oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ah koontooyin loogu talagala ma jiraan oo wasaaradda maaliyadda dhinaca ma ka fikirta marka laga hadlayo dakhli kordhinta? Sababtoo ah waxaa ka maqan lacag badan oo dad Soomaaliyeed ay gacanta ku hayaan oo ay rabaan inay dhiibaan. Marka dhinaca maxaa qorshe ah haddii dadkii gudaha jooga badan badankooda shaqaysanaysanin? Waxaa jira fursado kale dad kale wax dhiibi kara, ama ha noqoto lacag qoontaysan ay bixiyaan ama mid qaaraan qaranba ha noqotee. Dhinacaas wax fikira ama qorshaha ma jiraan? Waa arrin dadku hadda ay bisil yihiin. Waa mahadsantihiin.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Cabdi Axmed Sweden jooga.
Axmed
Haye wasiir.
Okay, Cabdi Axmedow walaalkay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed ama gudaha ha joogaan ama dibadda ha joogaani, dalkana dhismu uga baahan yahay, dhismu uga baahan yahay, dhismihiina lacag buu u baahan yahay, lacagtiina ammaanay u baahan tahay. Ya, lacagtiina ammaano ayay u baahan tahay. Dadka Soomaaliyeed waa dad aad iyo aad u fiican, waa dad qalbi fiican, hadday dhinac u jeestaanna wax kasta way samayn karayaan, laakiin ammaanaa loo baahan yahay. Ammaano, qofkii lacagtiisii halkii loogu talagalay inay gasho lagu soo warceliyaa loo baahan yahay. Marka maanta aaminaaddii adduunkii bayna aaminay, Soomaalida joogta adduunkuna inayna aaminto weeyaan. Marka habkii baa laga shaqaynaya. Marka dalka in la wada kiciyo oo la wada dhiso waa lagama maarmaan. Cid kale wax kuu dhisaysaa walla inaanay jirin, cid kale wax kuu dhisaysa ma jirto. Waxaan markaa doonayaa inaan kuu sheego, mashruuc baa la sameeyey iminka, hormood ka yahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka, dad badan inay ku jiraan, oo la yidhaahdo Isxilqaan. Isxilqaan baa la yidhahdaa. Waan sii sheegayaa, waana maqli doontaan. Isxilqaan wuxuu doonayaa inuu qof waliba waddankan qayb ka qaato dhismihiisa iyo dib u dhisidiisa. Dhowaan waxaad arki doontaan iyadoo meel waloo dowladdeeda jajabanba la damacsan in la dhiso oo sida xoon kasta loogu soo ururayo. Ya, waxaad arki doontaa markaa anagoo account ya furayna ad arki, anagoo koofiyaddii gashan oo wax dhisayna oo leh tolweynka Soomaaliyeedena soo caawiya yaad arki doontaa. Axmedow ya, Cabdi Axmedow yaad arki doontaa.
Cabdi Axmed.
Ballan waxaan qaadaynaa markaa inaan calaamadayno waxyaalaha ugu horreeya doonayna dalkan inaan dhisno. Ya, waxyaalaha ugu horreeya oo ah waxyaalihii tuxufka ahaa nationkan oo waddankan u ahaa oo baaba'ay oo burburay. Cisho walba ma gara mari karno, calool xanuun baan haya. Marka waxaad arki doontaa iyadoo la bilaabay baad arki doontaa, iyadoo dadka Soomaaliyeed account loo furay baad arki doontaa, iyadoo lagu siiyo baad arki doontaa password halkaa lacagtaad gelisay aad ka eegto, ya, wixii lagu isticmaalay. Qofkii for example $1,000 bixiyaaba Inuu accountka u helo access, wax alla wixii la bixiyey halkii lagu bixiyey halkaa ka arko, oo aaminaadu ay bilaabanto oo lays wada aamino, oo halkaa inta lasoo fadhiista la yidhahda cisho maalin walba masbuuciiba la yidhahda. Marka waa soo socotaa hab baa, laakiin loo baahan yahay habaysan oo la isla garto. Mushkiladdeena haysatee dhowr iyo labaatankii sanayna gaadhay waxa weeyaan wax waloo wanaagsan oo la sameeyaba tashwiish baa lagu furaya. Ya wax waloo wanaagsan oo la sameeyaba dad baa tashwiish ku furaya. Laakiin dowladdan Soomaaliyeed ee madaxda ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre waxay ku calaamadsan tahay waxa weeye inaan wax qabano, wax la qabto oo la dhaqaajiyo. Taasaan markaa kaa soo wargelin doona, Axmedow, diyaar haw.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, wasiir. Waayahay, annagoo su-aalaha weli rabno inaan sii wadano, laakiin waxaan jeclaan lahaa in daawada dhegeystayaasha mar noola soo wada gudbiyo si aan isu raacino. Hadda qadka qofka ku jiraan rabaa inaan mar kale siino. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
SNTV iyo wasiirkii dhammaan umad Soomaaliyeed waa salaamaya.
Aad baad mahadsantahay. Magacaaga, halkaad joogto?
Magacay waa Cabdifataax Xasan Maxamed, waxaan joogaa magaalada Muqdisho.
Magacaaga igu celi.
Cabdifataax Xasan Maxamed.
Cabdifatax, xaggee joogtaa?
Magaalada Muqdisho.
Haye Cabdifatax, barnaamijka haddii aad la socoto hore u gal.
Aad baad umahadsantahay wasiirka. Hal su-aal waa inaan weydiiyo hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rabaa wasiirku waxa ay joogeen dowladdiisa muddo ku dhow sanadii bar, 2 sano wax yar dhiman. Dhaqaalihii wadankanu in badan oo kamid ah aad buu usoo kobcay, dadaal fara badan oo ay sameeyeen. Laakiin waxaan rabaa inaan su-aashan weydiina ay ahaato, inta sanad iyo barkaas ay joogeen oo dhaqaalihii wadanka uu soo kordhay, maxaa dowladdu ay shaqaale u qaadan weysay, maadaama ay joogaan dad badan oo shaqo sugayaal ah oo aniga baan ka mid ahay?
Waay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa su-aashaada aad baan u fahnay. Daawado kale qadka ku jira, daawadaha kale. Waayahay, waa ku laabanaynaa. Daawadaha ku jira qadka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawow.
Iska hor walaal, magaciisa waa Cabdullaahi Cabdillaahi.
Magacaaga?
Soo wacayo dalka Ingiriiska.
Magaca igu celi fadlan.
Wasiirka waan salaamay.
Adiga horaalle alleenka igala soco, magaca igu celi.
Cabdullaahi Cabdillaahi.
Cabdullaahi oo jooga London.
Ha, London jooga.
Cabdullaahi, soo dhawow.
Salaamaya iyo wasiirkaba. Waxaan rabay saddex qodob inaan weydiiyo wasiirka. Kolley midda saddexaad kuma jirta, laakiin laba qodob ayaa muhiim ah. Midda koowaad, warbaahinta journalada waxaan ka arkay lacagtii 5.5 billionka ahayd inay mataqaanaa loo nusqaamiyey, afar 4.5 billion loo nusqaamiyey, sababtoo ahna ay tahay waa in dadkii ku lahaa saxiixay lacagtaas. Marka wasiirka waxaan inkastoo afkiisa aan ka maqal, waxaan rabi lahaa inaan mataqaanaa aan weydiiyo arrintaas. Midda kale waxaa weeye canshuur.
Meeshaas Cabdullaahi, alle ahaw, meeshaas hal mar si kaleera ku celi.
Haa, waxaan idhi lacagtii deyntii dalka lagu lahaa 5.5 billion in lagu nusqaamiyey.
Waa qaybtay qaybtaas. Cabdullaahi, codkaaga aad buu u liitaa. Waayahay, codkiisa aada looma fahmay. Waayahay wasiir, waa ka soconaynaa, aada uma fahmin su-aashaas. Waxaa rabaa wasiir inaan su-aalaheena kusoo laabano.
Waay.
Waxaa jirtay in 18 bilood si toos loo bixiyey mushaaraadka shaqaalaha dowladda. Dakhligiina koror baa jira.
Waa sida.
Waxaa jira dad badan oo dowladda laftigeeda hay-adaheeda u shaqeeya oo gunooyin qaata. Dadkaas miisaaniyadda ku talagal mid kugu jiraa in lagu daro si ay shaqaale rasmi u noqdaan dadkaas?
Horta waa waxa weeye Cabdullaahi baa ina soo weydiiyey oo Muqdisho jooga, maxaa Dhaqaalihi baa kacay, maxaa dadka loo shaqaalaysiin waayey?
Loo shaqaaleysiin laaya.
Marka hore horta waxaan ogaanaynaa waxa weeye markii dowladdana timi ilaa 5,000 iyo googo shaqaale ah baa joogay ayaa wasaaradaha joogay. 7 bilood iyagoon la bixin ayaan anagu nimi. Waxaa taa weheliya ciidamadii oo iyaguna aan intaa in leeg la bixin. Waxaa jira baarlamaanadii oon la bixin, yacni dadkii nationkan u shaqaynayay oo aan 7 bilood waxba la siinin baa anagu aan nimi. Waxa ugu horeeya marka aan samaynayna waxay ahayd inaan bal horta ka bilowno inaan bixino dadka jooga. Markaa dadka jooga bixinteedii ayaa waqti nagu qaadatay. One second issue waxa weeye inaan lacago kale la doondoono. Waa tan aan ku yidhi SMP waxay leedahay waxa weeye haddaanad lacag kaa badan helin, xataa deynta lagu leeyahay dadkii aan shaqaalahaye aduu aad ka mid ahayd ee wasaaradda ka shaqaynayay deyntoodii bay leeyihin. Markaa waryaada 7 sano 7 bilood baan soo shaqeeyo, lacag layma siin, lacagteeda meeday bay leeyihin maarata, waana soo shaqeeyey. Marka yani mana kafayn karo wixii yaa intaan dadkaa lacagdoodii siino, haddana dad kaloo cusub ma qoran karo. Waa nasiib daro. Waxaan u baahannahay markaa kharashya in lacago badani meelo kale naga soo galaan si aan horta idinka wixii aad kulahaydeen u bixino, wixii kale la qori karayana aan u qorno. Laakiin taa kumaanaan dayn. Ra-iisul wasaaruhu dhowr jeer beesha caalamka uu ka keenay lacago lagu qoro dad lagu qoro, oo dee inkastoo ay ahayn waqti kooban ay ahayd, haddana lagu qoro oo halkan laga qoro, laga qoro meelaha kale regional laga qoro. Marka waxaan leeyahay waxa weeye waan ka fikiraynaa bal hadda in wax lagu daro haddii lagu dari karo, leanna wax waliba xisaab bay ku socdaan maaragta, wax waliba xisaab bay ku socdaan. Dad baa la qoray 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 oo dee Soomaalidu way baahan tahay. Waxaa loo baahan yahay in la fahmo waxa weeyaan dadka waa in la shaqaalaysiiyaa, caruuraha waa in iskuullada loo wanaajiyaa, qofku wax soo saar waa inuu yeeshaa qofkuyo, ilaa adduunyadu dadkeeda dowladuhu dadkooda ayay ku dhisan yihiin. Laakiin taa macnaheedu ma aha in qof waliba dowladda u shaqo tago. Waxyaalo kaloo fara badan baa la wadaa. Investment waddanka in lasoo geliya la wadaa, in wadooyinka la dhisaa la rabaa, in heshe hay-ado kale oo caalamiya yimaadaan baa la rabaa. Iminka baanan baynu ka hadlay meesha imanaya, soo dad qoran maayaan? Ya plantationskeenii muuskii wixii in shirkada la siiya la rabaa, soo dad qoran maayaan? Finance bay qoran, economies bay qoran, engineers bay qoran. Marka kolley iyo kolleyba dadka Soomaaliyeed inay fahmaan weeye dowladdu waxay qaadi kartaa wax yar weeye.
Waa tahay.
Laakiin dowladdu waa inay facilitate garaysaa ama ay magaranaysaa inaan suurto gelisaa in dadku u shaqo tagaan xirfadahooga iyagoo haysta ay u shaqo tegi karaan private sector u shaqo tegi karaan.
Aad iyo aad.
Waa sidaa.
Waayahay, wasiir, dhinaca canshuurahan rabnaa marka inaan iyana wax ka dhahno.
Hay.
Waxaa jirtay dhowaan warqad aad qortay oo ku socotay dowlad goboleedyada. Warqadaas waxaa lagu dalbanaya xisaab celin. Bal arrintaas iyo siday ku timid iyo halkay ku socoto bal noo sheeg.
Waan warqadda anaa qoray. Warqaddii horeyse qorana maaha. Waa uun xisaab celiyada layska wada rabo amba layga rabo, dowladdeena laga rabo, cid walba laga rabo. Inaanu la qabsanana weyaan. Annagu dowlad goboleedyada waxaan la shaqeeyaa ministries of wasiirada financeka. Cilaaqaad cajaa'ib oo aada u toosan baa naga dhexeeya. Waa wada sheekaysanaa, waa wada hadalnaa, waa shirnaa. Waxaan u malaynayaa iyaga warqadaas in waxba laahayn, leanna way arkaan waanay ka soo jawaabaano, wax weynba maahaba. Waa waxay goor walba ka soo jawaabaan. Runtu waxay tahay shalay inaynu qaar ka wada hadlaynay habkii qaarna kama soo jawaabeen. Ma waxaan garan waayey warqadaa waxaa la doontay in internetkii wax la geliyo. Eeg Soomaalida buunbuuninteedii iyo wax walba xumaanka doonkii ayaa batay, wax walba xumaanka doon. Anigoo wasiirkii maaliyadda nationkana usbuuc ima dhaafo aanan IMF ka warqad u dirin, ana waxba laysoo weydiin ee doonaan sii ogeysiiyo waxaasaan maanta qabanay, kaasaan maanta ilaynoo kordhiya, wax baan rabnaa, sad kordhin baan rabnaa maaragta. Marka maxay ceeb u noqonaysaaba ayaa ceeb ka doonaya adeerow haddii lacag ilaahayda kii $1 may noqoto adeer, adduunka xisaabka iska raba. Mana aha anigu uma malaynayo inay dowlad goboleedada madaxdooda iyo wasiiradooda yihiin waxaa buunbuuninaya wax. Anigu shaksiyan waxaan umalaynaya waa adduunyo kale yaa waxaa wata. Nimankaa odayaasha ee wasiirada ah waan isla soconnaa, waxbaan ka wada shaqaynaynaa. Dhaqaalaha aad halkan ka aragtaana qayb weyn bay ka yihiin, soo saarkiisa, habayntiisa, isku soo dubariidkiisa.
Falcelintooda ya. Marka aniga really, aniga iyo niman kale oo wasiiroon la hadlayba way yaabeen waxaa warqaddaa meeshaa geeyey. Laakiin waxaan u sheegay dadweynaha Soomaalida waxa weeye, waa la isxisaabin, anna waa la isxisaabin. Haddaan xisaabteeda maxaan hayba la sheeg. Waan adeer, $2 baa lagu sheegay, halkay ka dhacday? Wax adduunku isku aaminin wey. Haddii aanad wax qarin, waxaad oran labadii dollar iisoo fadhiiso, iisoo fadhiisanaa kuu sheegay. Senti senti baad u kala qaybin, warqad yar baad kusoo samayn, waa taasaad oran. Dabeetana afar baa laguu soo shubay, afartii baad xisaabin, lix baa laguu soo shubay. Marka Soomaalida qofka madaxa xun leh baa u malaynaya is xisaabintana xaaraan tahay. Xaaraan meel laba maha adduunka. Waa xumaanta aan baranay weeyaan dhowr iyo 20 sano ya in qofka inta wax loo dhiibo meeshuu doona ka dhaco. Ma soconayso adduunkana, way ka socon weyday, haatanna ma soconayso. Qofka xisaab diidayo, anigu dowladaha ma aha waxa diidaya, dad kale weeyaane. Ya adeerow, xumaanta iska dhaaf.
Waa tahay wasiir, aad baad mahadsantahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dhinaca canshuur qaadista. Dadka waxay aada u hadalhayaan laftigeeda in gaabis ka jira dhinacaas. Ma waxaa loo baahan yahay shuruuc oo adkeynaysa hanaanka canshuur qaadista oo beriga iyo badda? Xaggee gaabiskaas ka jira?
Waxa weeye, gaabisku meel keliya buu ka jiraayo. Meesha keliya waxa weeye, muddo dheer baan dadku cashuura bixin. Dadka cashuuraha bixiyaana qof wallo wax qaataaba waa inuu wax bixiya. Ya lacagta kusoo gashaa hadday ka badato $200 bishii, waxbaad bixini. 400 wax yar baad bixin, 600 wax yar baad bixin, waad kasii yar kordhi. Ya marka waa u barasho la-aan wey. Ko waa u barasho la-aan. Number two, dadkii oo shakisan oo isle lacagtaydii aan bixiyey sababtan waxba lagu qabanay. Adeero, runta soo ma wanaagsan? Dadkii oo isle lacagtaydii aan bixiyey waddo laguma dhisayo, light jaban laguma soo sameyn, electricity jaban laguma soo sameynayo, wadooyin, muxuu aha, iskuuladii laguma dhisayo, anigii securitygii dibaddu yaalla, maxaa lacagtan lagu falay? Dadkii shaqaalaha ahay dowladdu shaqaynayay ee walaalka iyo islaantayda iyo carruurtaydu ka mid ahaayeen, midna mushaara lama siinayo. Marka shikigaasna meesha wuu jira. Marka mid mid in loo soo dhiso ayay tahay. Ya first of all, inta yaree wax noo dhiibtaa waxay noo dhiibtay in wax inuu wax ku ool yahay, inuu wax ku filan yahay, ya inuu meel daboolayo in la isla arko weeyaan.
Waa tahay.
Inta yareed noo dhiibtay.
Waay.
Inta kalena waxaa lagu leeyahay, adeerow, sharci baa inoo yaalay, sharciga inoo yaalaan ku heshiinay waxa weeye qofkii intaa qaato intaa bixi, kii intaa qaato dadka shaqaalahu waxaa bixiya, ninka warshad loo warshada waxaa ka bixi. Qaanuunkan inagu isla ogeyn weeyaan. Annaga mas-uuliyadda naga saaran, walaalo, waxa weeye inaad na aaminto, nagu aaminto. Haddaad na aamini weydana halkaa timaadood noo sheegto. Qofkaan la aaminin la yidhahdo adeerow ka soco meesha. Waanaad aragtay qaar la yidhi ka socda, ma aragtay qofkaan la aamini waaye wax lagu helan la yidhaha ka soco ama jeelka la geeyo. Dadka Soomaaliyeedna waxaa looga baahan yahay wixii nationkani xaq uu leeyahay, ama shaqaale ha noqdo ama businessman ha noqdo ama wuxuu doona ha noqdo, nationkani uu xaq uu leeyahay, sharcigeenu tilmaamayo inay bixiyaan, dabana socdaan. Anuu diyaar waxaanu ahay budgetka marka la sameynayo inaan halkan ka sheego, dadweynuhu ay ka hadlaan. Ya aan idhaahdo sanadkan mala awaalkeenu ama odoroskeenu waxa weeyaan intaa waxaan ugu talagalay waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa, sababtuna waa taa iyo taa iyo taa, maxay idinla tahay?
Waaya wasiir, aad baad mahadsan tahay. Canshuuraha iyaga laftigooda habab kala duwana loo qaada.
Ha.
Waana mid aad sheegto dalka dhibaatooyin badan oo soo maray.
Ha.
Marka ma jirtaa canshuuro laga qaado ama hay-adahaadan ama sharaakadahadan dalkan habab kala duwan u isticmaala? Badda waxaa jira maraakiib laftooda sharci darro ku isticmaasho, hawada waxaa isticmaala diyaarado kala duwan, dalka waxaa jooga shirkada iyagu laftooda habab kala duwan ku yimid. Hababka ama canshuuraha laga qaado iyaguna kuwaas maxay yihiin? Ma jiraan horta canshuuraha laga qaado? Ma jirtaa?
Ha ha Waxa weeye, cid wal oo dalkan joogtaba qaanuun bay ku joogtaa. Qaanuunkuna shuruucdana waxay leedahay wixii iyaga ku waajiba iyo waxaa inaga noo waajiba waa loo sheegaya. Waxaa UN-ka iyo AMISOM iyo qolooyinka internationalka iyo muxuu ahaa safaaradaha, waxaasi qaanuun bay ku joogaan. Qaanuunkoodana cashuurahooda iyo arrimahoodu waa la isla ogyahay.
Waa tahay.
Cashuur dhaaf bay qaarkood leeyihiin. Sharikadaha kale ee caadiga iska yimaada inay cashuur bixiyaan wey. Qola aanaan isdul taaginina maanta ma odhan kara way wada bixiyaan, laakiin qola aanaan isdul taagin oo aanaan pressure ku haynin ma jirto. Ama maraakiib ha noqoto, Maraakib markab iska soo gala uun oon cashuur bixinin ma jiri karto, ma dhacayso, mana dhacdo. Markabka yimaada cidda wuxuu siday buu sheegi. UN-ka hadday tahay cashuur dhaaf baa la soo dalban, cashuur dhaafkaasaanu eegi, hadduu xaqya waa la sii dayn, haddii kalena waxaa la odhan cashuur dhaafkan xaq maaha, ama de cashuur dhaafba wuu soo waayey. Hadduu soo waayana alaabtiisu halkaas ooli ilaa uu cashuuro. Hawada iyo badda waxay ka mid tahay, yaa dadka Soomaalida ha ogaadaan, hawada waxay ka mid tahay waxyaalihii aan maamuli kari weyney markaan kala yaacnay oo aan maamuli kari weyney, adduunyo kalea la wareegtay. Waxaa la yidhi 30 sano ayaa qolo kale la wareegtay, qoladaa kale ayaa meel wax ku shubaysay, boqolaal meelood wax ku shubayeen, dabagalkoodii baa imika lagu jiraa. Markaas inaan hawadiina wasiir Omar khayr allaha siiya shaqo badan buu qabtay, wasiirka ka mas'uulka arrintaa shaqo badan buu qabtay, hawadii inteedii badneed wuu soo celiyey, asaga iyo ra'iisul wasaaraha ka wada shaqeeyey iyo madaxweynaha, waa la soo celiyey hawada intii badnayd. Waxaanan filaynaa dhowaan, waxna waa bilbil oo dee maalin walba diyaarada mare meesha hawada inagu inaan wax ka qaadan ay tahay, iyagaa weli lacagta ururiya. Dhowaan bilaha in lagu soo wareejiyo treasuryga dhowaan oo wasiir Omar ku soo wareejiyo ayaa laga shaqaynayaa. Wixii hore ee intaasoo lacagahee ma garanaysaa inaga maqanna in markaa UN-ka weeyaan qolada haysa lagala xisaabtamo ayaa meesha ku jirta. Qiyaastu waxay tahay ilaa milyan iyo googo, 1,400,000 meelaha inay bishii tahay lacagta ka soo gasha ay tahay. Maamulka hawaduna waa kharash badan yahay. Markaad kharashkeediiyo wax walba ka goyso, 1 million hadduu ina soo galo bishii, wax badan buu ku filaanaya maaragta. Marka waxa weeye waxyaalaha aan ka shaqaynayna ee wasiir Omar iyo aniga iyo ra'iisul wasaaruhu noogu madax yahay aan ka shaqaynayno lacagta la soo wareejiyo. Waxaan doonaynaa meel wal oo aan wax ku leenahayba, ilaa waan soo toosnaye, inaan dabagallo. Ya waxaa jiro imika la ogyahay lacago kale oo baanan iyo wax yaal yaalla oo iska yaalla uun, khayralahaasi aanay isticmaalin badee, oo ay leeyihiin lacagaan haynaa, oo weli shaqadoodii lagu jiro. Weli dadka shiki baa ku jira in laynoo soo wareejiyo iyo in laynoo soo wareejino. Su'aalay lana weydiinayaa, waxay su'aalana weydiinaya waa ka jawaabaynaa, laakiin waxaan dabagelaynaa nationka wax alla waxay meel ku lahaayeen inaan dabagallo, warna ka keenno, dadka Soomaalida ogaadaan. Ya maalinta dambe halkan aan imaado waxaan keeni waxaan meel walba ku leenahay, ajendaha ku darso, meel walba waxay naga yaalla ya ee laga shaqaynayo, ya inay ogaadaan baan yaan rabnaa.
Waaya Wasiir, aad baad u mahadsan tahay.
Ya.
Annagoo waqtiga aad ugu faaidaysanayno waqtigana nahaya, bal marka ugu dambeysa rajada ugu weyn ee aad leedihiin ama kobac dhaqaale ama daahfurnaanta maaliyadeed ee hadda aad ka hadlaysa ha ahaato ee aad leedihiin mustaqbalka dhow muxuu yahay?
Ay. Waxa weeyaan mustaqbalka dhow dadka Soomaaliyeed ayay ku xidhan tahay dalkani inuu sidii u sii socdo ayaa inuu isku luga duwado, inuu isku luga duwado. Maanta waxaa muuqda waxa weeye inaan ka soo daalay dhibaatadii, inaan adduunka ugu hooseyno ayaa qof walba dareensan yahay. Ya inaanad qiimo aad leedahay as a human being adduunka qiimaad ku leedahay kol haddaad Soomaaliba sheegato. Ya waan isdullaynay, wejigeenaan wax marmarinay xumaana. Waxaa loo baahan yahay markaa sidaa maanta aan wax wada arkayno, sidaa madaxdeenna aan ula soconayno, sidaa aan cashuuraha khayr allaha siiya dadka cashuuraha bixiya Soomaaliyeed ee aad uga fiican, sidaan cashuuraha u bixinayno, sidaan isku maamulo inaan isku maamulo, inaan xorriyadeenni iyo gobonimadeenni iyo sharafteeni la soo noqono. Aniga waxaa farxad weyni ah, yididiile weyn baa muuqata. Ya yididiile weyn baa muuqata. Ayaynaan iska burburinin, iyaynaan iska burburinin. Harba dowlad baa talisa. Ya adduunyada waxaa ka dhacaya waddanada waaweyn waa la is wada haystaa, laakiin waxaa heshiis lagu yahay inaan waddanka nationka la burburin ayaa heshiis lagu yahay. Anigu waxaan is leeyahay dadka mala awaalka wada ee ku tidhi kuteenta wada ee waxaan sax ahayn because qof bay diidan yihiin ayagada, qof iyo nation la kala saaro wey. Adeerow, nationkaaga ha burburinin because qof baa diidan tahay, nationka ha burburinin. Waxa marka aniga rajo weyn gelisay waxa weeye sida dadka Soomaaliyeed ay noola soo falgalaan, siday waddankooda ugu qiiraysan yihiin dibad iyo gudaba ayaa diiro weyna gelisay. Waxa anigu aan aad iyo aad iyo aad ugu han weynahay sanadka soo socda haddii la yidhahdo waxyaalo waaweyn ayaynu arki doonaa kana hadli doonaa haddaan sidaan isku haysano maanta isku haysano.
Aad baad u mahadsan tahay wasiir, aad baan kuugu mahad celinayaa. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Ducaale Bayle, oo barnaamijka kulanka toddobaadka ila qaybgelaya ayuu ahaa. Wasiir, aad baan kuugu mahad celinayaa waqtigaaga iyo barnaamijka.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Waxaan rabnaa barnaamijkeena inaan kusoo gabagabeyno mid ka mid ah heesihii uu alifay ama curiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda. Daawasho wanaagsan.
Canabku hadduu asqoobo, hadday talacay wareegto, haddii caqligaagu zuulo, haddii calafkaagu laalmo, indhaha cadkaa daboolo, haddii calankaagu jiifo, haweenkugu soo dulaanto, culaysku markuu dandhaafo. Canabku hadduu asqoobo, hadday talacay wareegto, haddii caqligaagu zuulo, haddii calafkaagu laalmo, indhaha cadkaa daboolo, haddii calankaagu jiifo, haweenkugu soo dulaanto, culaysku markuu dandhaafo.